Bismi illah walxamdu lilah wsala allahuma calaa sayidina muxamadi wacala aalihi waasxaabih waman dacaa bidacwatihi wasaara calaa nahji ilaa yowm iddiin wabacd. Ikhwaanii waaxibaa'i fi llahi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Si kooban waxaan u dhammaystiri doonaa khudbaddii jimcihii hore ee la yidhaa altamacu almadmuum. Bani aadamku wuxuu leeyahay laba doonisood. Mid waxa weeye inuu raalli ahaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala helo iyo alla kacabsigiisa, oo aakhirka ay tahay inuu janno galo. Taasina waa tii Ilaahay ku tilmaamay: min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu allaha calayhi faminhum man qadaa naxbahu waminhum man yantadir wama badaluu tabdiila. Waxaa ka mid ahaa saxaabigii sugi waayey in dagaalka saxaabada uu la galo ee nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu yidhi: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin, tuuray dhowrkii midho timirta ahaa ee uu hayey ee uu yidhi: intaan timirtaa cunaya waa nolol dheer oo iga hortaagan inaan jannada galo. Kaasi waa damaca dadka kooban ee Ilaahay Qur'aanka ku sheegay, ee saxaabadii ay ka mid ahaayeen, ee taabiciintu ay ka mid yihiin, ee atbaacu taabiciin ay ka mid yihiin, iyo qilo yar oo ummadda muslimiinta ah ilaa yowma alqiyaama ku jirta. Damacna waa damaca dumiye muslimiinta, oo waa ka aan u jeedo inaan ka hadlo, lagana yaabo runtii isaga oo wajooyin wejiyo badan leh inaynu ka hadalno khudbadaha soo socda, innagoo ugu jeedna ummaddan kooban ee yar ee Ilaahay khayrka badan siiyey marka dhul ahaan loo eego iyo sourceska Ilaahay siiyey inay ka badan yihiin inta ay yihiin, haddana oohinta iyo dhibta iyo agoonta iyo kuwa soo ootay aanay tiro lahayn, halka qaar badani ay ku xisaabtamaan maalintii dakhligooda iyo guryahooda inay ku isticmaalaan in ka badan $20,000 iyaga iyo carruurtooda, oo waxay isticmaalayaanna runtii ay tahay wax ay leeyihiin kuwa agoonta ah ee ooyaya, walciyaadu billaah. Idan a'immada qaarkood waxay yidhaahdeen: altamacu tacalluqu lbaali bishayi min gayri sabab. Waa inaad iska jeclaato wax qof leeyahay, waa inaad iska jeclaato waxay Hargeysa leedahay, waa inaad iska jeclaatay inaad keligaa qaadato waxa Somaliland wada leedahay, waa inaad iska jeclaato sourceska ummaddu ay leedahay ee dadka ka dhaxeeya, in koox is urursatay oo is og oo siyaalo badan isu og oo contractors ay ku jiraan, niman dilaaliina oo qandaraasyada iyagu ku mamay, iyo qaar doonaya mustaqbalka in sourceska ummadda iyagu ay hor fadhiistaan. Idan waa doonis aan waddo lahayn ayay culimmadii yidhaahdeen. 1250 sannadood ka hor weeye culimmadu waxa ay ka hadleen bani aadamka doonistiisa. Culimmada qaarkood waxay yidhahdeen waa dullun yansha'u min alxirsi waalbadaalati waaljahli bixikmati albaari. Waa isdullayn oo macnaheedu ay tahay qofku inuu hoos isu dhigo, oo keenaysa Xirsi jacayl aan waddo lahayn oo qofku uu jecel yahay waxaanu ku heli karin ilaa uu diintiisa iyo dadnimadiisa iyo akhlaaqdiisa iyo qiyamkiisa iibiyo. Waxyaalaha keenana waxaa ka mida in dadka aan shaqo loo abuurin, in dadka aqoon darro lagu abuuro, iyadoo waxaasoo dhani ay yihiin wax ka dhasha marka laga leexdo waddada saxda ah ee sharcigu jideeyey iyo waddada saxda ah ee caqliga qofka bini aadamkee toosani uu ku shaqeeyo. Hada yusamaa addamac, damacaa wey.
Ilaahay waa ka warramay subxaanahu wa tacaala, wax hore u dhacay weeye. Ninka loo yaqaano Waliid binu Muqiira oo runtii ka mid ahaa 11kii nin ee Quraysh u talin jiray, oo subxaana Allah Ilaahay wax badan siiyey, ayaa Qur'aanka iyo Nebiga calayhi salaatu wasalaam aada ula dagaalamay, oo hantidiisii iyo allahuma salli calaa sayidina Muxamedin nin caqli u saaxiib uu ahaa, caqligiisii waxa uu ku burburiyey isagii Abuljahl in ay ishortaagaan wanaaggu waxa uu yahay. Maxaa Abuljahl u diiday inuu wanaagga iyo xaqa raaco maca kownihi kaana fariidan wa kaana daa wajhin wa kaana daa fikratin wa kaana daa caqlin kama qaala ahlu lcarabi? Wuxuu ahaa nin caqli badan, wuxuu ahaa nin fariidnimadu waxa weeye qofku inuu shay leeyahay dadka kale aanay lahayn. Wuxuu ahaa nin geesiya, wuxuu ahaa nin aad wax u bixiya, wuxuu ahaa nin dadka ururiya Abuljahl. Walaakiin maca alasaf, isaga oo ahaa raa'idkii Quraysheed, Quraysh Moxamed binu Cabdilaahi binu Cabdilmudallib binu Haashim binu Cabdi Munaaf, Qurayshta la sheego afarta reer ee ugu waaweyni waxay iskugu imanayeen odayga shanaad. Ilaahay unbaa tiradooda badiyey, laakiin caa'ilad yar bay ahaayeen Quraysh. Walidaalik Abuljahl reer Bani Haashim iyo reer Bani Makhsuum oo ahaa saddexda reer ee ugu waaweyn Quraysheed, labada iskugu soo dhow ee tartanku uu ka dhexayn jiray. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam reerkuu ka dhashay waxay hayeen furahii Kacbada ee Carab oo dhani ay iman jirtay, halka reer Bani Makhsuum ay ahaayeen dagaal oogayaal hubka u haya Quraysh, oo markay qabaa'ilka kale isqabtaan fardahana iyaga hayn jiray, hubkana iyaga u hayn jiray. Almuhim, Abuljahl subxaana Allah wuxuu yidhi: kunna wa bani Hishaamin farasaya rihaani. Subxaana Allah, marka ummadda la luminayo mid unbaa ka soo dhex boodaya ee ummadda fooftaan habaabiya oo doonaya danta uu leeyahay oo keliya in uu ummadda ku faliyo. Subxaana Allah, kal Abi Jahlin. Annagii reer Bani Haashim laba reer oo isku tiraa oo isku raga oo isku baxay isku maxay baanu ahayn. Lan naqbala an yakuuna nabiyun fii Bani Haashim. In reer Bani Haashim ay yidhaahdaan nebi baa naga soo baxay na soo raac, marnaba yeeli mayna buu yidhi. Subxaana Allah. Marka Abuljahl waxaa raacay ninka loo yaqaano Waliid binu Muqiira. 9 inan buu lahaa, sidiisa oo kale nin subxaana Allah hanti badan buu ahaa, nin caqli badan buu ahaa. Walidaalika waxa weeye isagay ku yidhaahdeen qur'aankan uu inagu wareeriyey Maxamed bin Cabdilaahi bin Cabdilmutalib wax ka sheeg bay yidhaahdeen. Innahu fakkara waqadar faqutila kayfa qadar. Subxaana Allah, waa u fikiray qur'aankii ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaasuu u qiyaasay qur'aanka wuxuu ku odhan lahaa. Faqaala in haada ilaa sixrun yu'thar. Wuxuu idhi qur'aanka waxaynu odhanaynaa waa sixir dadka raadaynaya oo inanka iyo aabbihii kala kaxaynaya oo gabadha iyo ninkeeda kala kaxaynaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninkaasi oo hanti badan siiyey, carruur badan siiyey, Quraysh waxayd qabaa'il istila. Marka ninku haddaanu rag badani ag taagnayn dhib baa ku dhici jirtay berigii hore. Ilaahay muxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala? Darnii waman khalaqtu waxiida. Noo kala taga, Ilaahay baa yidhi, aniga iyo mid markii aan abuurayo keligay aan abuurayoo cidina aanay waxba ku soo darsan abuurkiisii. Wajacaltu lahu maalan mamduuda, oo aan siiyey hanti ballaadhan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Wa baniina shahuuda, inama barbar taagan oo marka uu dhaqaaqaba sagaalkoodu ay barbar taagan yihiin si ay quwadooda u muujiyaan aan anigu siiyey baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Uma yatmacu an asiid, laakiin doonaya inaan u kordhiyo oo uu ku wada rito ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahy. Wa ficlan waddamada muslimiinta ah Dhibaatada haysataa waxa weeye mar walba marka hadyiga iyo wanaagga laga leexdo waxaa ka samaysma kooxo aad iyo aada ugu xarfaana qaabka loo isticmaalo hantida muslimiinta. Oo maxaa fog Women's Clubkiiba inagoo soo taaganoo Hargeysa 1.3 million ay ku nool yihiin, ayaa qof maamulka ku jira intuu guri dheer dhistay oo uu baarkin banaysan kari waayey oo uu ka reebi kari waayey gurigiisa, ayuu yidhi 1200 hablood dibadda u tuuroo anay igu wanaagsan tahay Women's Clubku inaan ka dhigto meel aan leeyahay. Subxaan Allah, taasi waxay muqaabilkeeda tahay inaynu fahamno nidaamka quruxda badan leh ee islaamku uu tilmaamay ee uu la yimid. Subxaan Allah, ninkii dhallinyarta ahaa ee la odhan jiray Cumar binu Cabdilcasiis ibnu bintu albaayicati allaban alatii wulidat min sulbi Cumar bin Khadaab radia allahu canhu. Cumar bin Cabdilcasiis ayaa nin meel dheer ka soo lugeeyey, subxaan Allah, oo fog ayaa goor habeennimo ah ku garaacay, subxaan Allah. Markaa ninkii Cumar la joogay baa yidhi, maxaad doonaysaa? Wuxuu yidhi, waxaan ahay ninkii badho saabka ahaa ee gobolka noocaasa joogay, marka waqti dambaan ku soo beegmay, laakiin horaan u baxaya, waxaan doonayaa inaan amiir almu'miniinka la kulmo. Walidaalika Cumar wuxuu yidhi, soo daa. Markii la soo daayey ayaa shamcad, subxaan Allah, shamacu wuu kala weynaayoo mid dheer oo ugu talagalay ninkani meel fog hadduu ka yimid inay aada isu waraystaan buu shiday Cumar bin Cabdilcasiis. Ninkii baa u warramay, wuxuu uga warramay dadkii muslimiinta ay waaliga u ahaa, badhasaabka u ahaa. Wuxuu ka warramay hantidoodu sida ay tahay, wuxuu ka warramay caafimaadkooda, wuxuu ka warramay waxbarashadooda, wuxuu ka warramay duruufta ku xeeran. Cumar bin Cabdilcasiis ayaa aada iyo aada ugu farxay wanaag badan oo khayr badan oo inankaasi uu sheegay, subxaan Allah. Dabeeto markii uu in badan u warramayey ayaa subxaan Allah wuxuu yidhi, yaa amiir almu'miniin, bal carruurtaadii ka warran. Cumar bin Cabdilcasiis, subxaan Allah, intii aanu ka jawaabin ayaa uu bakhtiyey shamaci, markaasay isarki waayey. Marka ninkii waaligaa ee muslimka kumuu tanabuhin, kumuu baraarigin wuxuu u jeedo Cumar bin Cabdilcasiis. Markaasuu yidhi, maxaad u bakhtiisay? Dee soodigan ka leexday buu yidhi wixii muslimiinta ka dhexeeyey, shamacan muslimiintaa leh oo hantidoodu ay ku baxday. Walidaalika waxa weeye markaad aniga i waraysanayso waan inaga bakhtiinaya. Inta aynu ka shaqaynayno hantida muslimiinta iyo shaqadii laynoo diray iyo wixii ay lahaayeenna waan inoo shidayaa buu yidhi, laakiin ha ka bixin buu yidhi mowduuca muslimiinta ka dhexeeya intaad iga warramayso. Markaad dhammayso buu yidhi ee doonaysa reerkayga iyo duruuftayda inaad iga waraysato, waan inaga bakhtiinaya buu yidhi, kan muslimiintu ay leeyihiinoo shamac yar oo anigu aan leeyahay oo labadeenna uuna aynu isku arki karno ayaan inoo shidayaa, ayuu yidhi Cumar bin Cabdilcasiis raximahullah. Subxaan Allah, waa goorma? Waa 1400 iyo subxaan Allah iyo siyaado. Waa goorma? Halkee maanta Maraykan iyo Yurub iyo yani waxaasi reer galbeedka oo dhan isku wada qaadiyo kuwa mujrimiinta iyo Yuhuudda iyo halkay joogeen markii nolosha noocaas uu Cumar bin Cabdilcasiis uu muslimiinta u sameeyey? Subxaan Allah. Waxaa xusid mudan baynamaa damaca dumiye muslimiintu ay tahay koox jecel hantida ummadda, koox jecel talada muslimiinta, koox jecel sida ay iyagu doonayaan in ay ugu tagrifalaan, oo inta badan subxaan Allah, waxaan aada ula yaabay miisaaniyaddii maalintii dhaweyto wasiirka maaliyadda uu soo qadimay, alxamdu lilah, waxaa lagu tilmaamay 295 milyan, subxaan Allah. Hargeysa waa ogtihiin, ma laha jaamacad keliya looma samaynin Hargeysa. 25 kilomitir in ka badan ayaa maamulkii aynu la dagaalanay ee aynu lahayn dulmi buu inagu hayaa oo bannaan bay ka tegeen.
Oo Hargeysa marka bari galbeed 200 maxay noqonaysaa? Waa 40, yani waxa weeye waa 40,000 meter square, oo marka aad ku dhufato yani nearly 5.5 ama $5,500 per meter square noqon karaysa. Marka aynu isu geyno, inoo iibinaysa maxay? Mise jaamacadood inoo samaynaysa maxay? Dhakhtarkaa maanta maalin walba qof lala cararayo. Haddii qof wadnaha laga qabto, Jabuuti ula cararayo. Haddii qof wadnaha laga qabto, Etoobiya inoogu dhowe ula cararayo. Haddii qofka shayga ugu yar ee xasaasiya, mataqaanaa dhakhtarka mobileka ah ee maanta Hargeysa la keeni karo, ee gebigiisuba soconaya, ee tiimkiisiina la socdo, ee takhasusaadka oo dhan sita, waa $850,000. Ee maanta haddii la yidhaahdo aafaa ka dhacday Laascaanood, soconaya tegaya. Haddii maanta la yidhaahdo dhibaata ka dhacday Awdal, tegaya. Ee maanta haddii la yidhaahdo Ceergaabay wax ka jiraan, tegaya. Ee maanta haddii la yidhaahdo caafimaadku dhib waxaa ka taagan, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin, Burco tegaya. Subxaan Allah, $850,000. Waxaan idiin soo gudbin doonaa maalmaha dambe tirada maamulka maanta jira uu dalka ka iibiyey, oo iyada oo subxaanahu allahu tacaala si rasmi ah. Waxaanu diidaynaa inaanu sheegno excitation wax lagu daray. Waxaananu soo saari doonaa oo proportional la ah inta ay qabteen, oo aan ka noqonayn 1% hantida runtii ma garatay waxa weeye ummadda laga iibiyey, walciyaadu billaah. Xadiiska alimaamu Albukhaari iyo Muslim ay wariyeen, can Ibni Cabbaasin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: low ana libni aadama mil'a waadin maala la axaba ana lahu milahu, walaa yamla'u caynu bni aadama ila aturaab, wayatuubu allahu cala man taab. Xadiiska Bukhaariyo Muslim ay wariyeen. Qofka bini aadamka ah marka ay ka lunto ifki iyo aakhiro, qofka bini aadamka ah marka iimaankiisa la waayo, qofka bini aadamka ah markuu kala garan waayo xalaasha iyo xaaraanta, qofka bini aadamkii marka uu dariiqa toosan ka lumo, sidanuu noqonayaa, ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Low anna libni aadama mil'a waadin, haddii qofka bini aadamka ah la siiyo waadi buuxa oo dahaba, waadi buuxa oo ma garatay hantida uu jecel yahay, la axabba anna lahu milah, wuxuu jeclaan lahaa inuu yeesho waadi kale oo la mida. Subxaan Allah, waxaan aad iyo aad ula yaabaa, subxaan Allah, iminka waxaan idinla joogay 8 cisho. Subxaan Allah, waxaan u malaynayaa intay soo siyaaratay ee subxaan Allah case aanad waxba ka qaban karin, subxaan Allah, oo dee awooddaada ka baxsan, dee waxa wax ka qaban lahaa un kuwa hantidii ummadda haysta. Nacam, inaanay 100 ka yarayn markaan ka yareeyo, subxaan Allah, dadaad garanayso oo dadkii subxaan Allah cifada iyo wanaagga lagu yaqaanay, shaqaysan jiray, aqoonta lahaa, kartida lahaa, oo qofkii uu ka cabanayo, subxaan Allah, baahi arrin caafimaad oo aad u adag oo u baahan in wax laga qabto, laakiin aanad awoodayn, subxaan Allah, inaad wax ka qabato. Waxay tahay un inaad tiraahdo, subxaan Allah, xata ashawka yushaaku bilmu'min yuxadu biha khatii'a aw yurfacu biha daraja, inaad u ducayso oo tiraahdo dahuurun in sha Allah, sabir waa sayuntasar. Waxaa dhici doonta in runtii xaqa iyo wanaaggu ay guulaystaan. Waayo, maxaynu taa uga soconnaa? Subxaan Allah, dadku waxay u haystaan laafitaat baraaqa, cadaaladda iyo wanaagga iyo dulmiga oo la riixo. Ma aha macnaheedu sida maanta aynu u fahamnay in dadka divisionis loo sameeyo, dumar badan oo lasoo kaxeeyo, durmaanada la garaaco oo subxaan Allah oo la mashquuliyo dadka, ama ummadda oo marka qof meel yar tegayo nin subxaan Allah Yacni ma garatay, show laga dhigo oo intaasoo baabuuroo hor cararaysa, intaasoo baabuuroo daba cararaysa, oo maatida boodh badan runtii lagu qaso. Laakiin waxay ahayd in nin baa soo galay magaaladii Madiina isagoo Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu raadinaya. Markaasaa magaaladii oo dhan buu eegay, subxaana Allah, wuxuu eegayaa fooq dheer oo qurux badan oo subxaana Allah, dee waa nin ku cusub magaalada. Wuxuu waayey, subxaana Allah, meeluu tilmaansado aada u qurux badan oo ka baxsan sidii magaalooyinkii uu ka yimid ee nimankii Bershianiska iyo nimankii Roman Empire-ka, dhulalkii wakhtigaasi boqortooyooyinkii jiray ee uu arkay. Markaasaa nin buu weydiiyo, asuu yidhi: "Weyna amiir almu'miniin? Amiir almu'miniinkii meeye?" Soo sheegaasuu yidhi: "Guryihiisu waa halkaasi." Guryihii buu ka soo waayey. Waxay ku yidhaahdeen: "Miyaanad masaajidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam tegin dumarkiisa oo aanad ogeyn in amiir almu'miniinka xafiiskiisa uu yahay masaajidka?" Wuxuu ka soo beegmay bayna alcasri waaduhri Cumar binu Khadaab oo masaajidka koona yar jiqilaystay oo jiqilkiisa ku seexday, subxaana Allah. Markaasaa wuxuu idhi: "Assalaamu calayka ya amiira almu'miniin, la leyla tanaam wala alqayluulata tanaam." Wuxuu idhi: "Habeenkiina seexan maysid, maalintiina waa adigan masaajidkii dee ku gam'ay," leannu habeenoo dhan buu wareegaya, subxaana Allah. Oo maxaa ka mida? Muxuu u wareegaya? Iminka waxaa qof muslimoo dee dadkeennii ka mid ah iminka markaan masaajidka lahaa duruuf adag igala hadlayo ku iska yara fadhiiso, bal waa eegi doonaa markaynu khudbadda ka baxnay. Maxaan uga socdaa? Subxaana Allah, isagoo wareegayaa wuxuu maqlay ilmo yaroo ooyaya. Cumar aad buu u ilmeeyey. Ma maantaa jira ilmo muslimoo iska ooyaya oo duruufi ay haysaa? Waa kii albaabka ku garaacay: "Ayatuha alummi, askitii waladaki." Hooye yahay, u dulqaadan mayno qof muslimoo ilmo yaroo ooyaya oo aanaan sababtiisa ogeyn, waayo waa daweynaynaa arrimihiisa oo dhan buu u jeedaa Cumar bin Khadaab. Roundkii labaad buu soo wareegay, ilaa habeen oo dhan buu wareegayaaye. Markaasaa haddana ilmihii ooyay buu yidhi: "Ayatuha alummi, askitii waladaki." Hooye yahay, aamusii inankaaga. Markii saddexaad ayaa Cumar wuu kululaado: "Yaa umma suu'i," hooyadii xumaydii buu yidhi, "intaasoo goor baanu kula hadalnee u adkaysan mayna ilmo muslimoo ooyeye, aamusii inankaaga. Faqaalat lahu: "Ayuha arajulu asaalix, lastu umma suu'i." War ninkaaga wanaagsane khayrka badan leh ee ilmahan aan oggolayn inuu ooyo aan dhalay ma ihi hooyo xun, laakiin ilmahan naaskaa laga gurinayaa bay tiri. Marka waxay ka wada hadlayaan dee berigii hore guryuhu carshaan bay ahaayeen, dibadduu Cumar kala hadlay. Oo maxaad naaska uga gurinaysaa buu yidhi. Waxay tidhi: Cumar binu Khadaab mushahaarka ilmaha u qori maayo ilaa 2 sannadood uu dhammaysto. Subxaana Allah. Oo labadaas sannadood markuu dhammaysto aad u geysay isagoo xabad timira muudmuudsanaya, markaasaa loo qoraa mushahaarka qofka muslimka ilaa inta uu shaqo ka helayo ama uu ka hana qaadayo, ama inan ha noqdo ama inan ha noqde. Cumar binu Khadaab baa ooyey. Waman facala haada? Yaa sidaasoo kale sameeyey? Asay tidhi: Hebel iyo hebel oo aanu caa'ilad nahay. Waxaan kuu sheegayaa buu yidhi Cumar ninka la yidhaahdo ee carruurta muslimiinta laayey anigaa la hadlayay buu yidhi Cumar binu Khadaab. Ha ka gurinin inanka naaska. Berri toole waxaad noogu imanaysaa xafiiskii amiir almu'miniinka ee Cumar uu lahaa, annagaa u sheegayna inuu qaldan yaho ilmaha uu naaska maalinta uu dhasho loo qoro mushaharka. Waa macluumaad uu helo oo aan ogeyn Cumar binu Khadaab. Salaaddii subax bay iskugu yimaadeen. Markaasaa Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu salaaddii buu tukan kari waayey oohin darteed. Markii uu ka soo jeestay ayuu yihi: Kam qatala Cumar binu Khadaab awlaad almuslimiin? Waa ninkan Cumar laydhaa ee idin hor fadhiye amiir almu'miniinka sheeganaya, imisuu laayay carruurtii muslimiinta? Saxaabadii baa yaabtay. Ase yaa amiir almu'miniin, waxba maadlayne, habeeniyo maalin baad u socotaa inaad wax tarto. Waar ma ii sheegtaan buu yidhi inay jiraan carruur hore naaska looga gurinaya si mushahaar loogu qoro. Xalay waxaan soo ogaaday arrinta noocaasa. Wuxuu yeedhay ninkii diiwaanka rasaa'isha qori jiray. Wuxuu yidhi: imika qor min Cabdalla amiir almu'miniin ila alamsaali almuslimiina kullahum.
Warqaddan waxaa qoray addoonkii Ilaahay Cumar binu Khadaab ee amiirkii mu'miniinta, waxaanay ku socotaa dhammaan gobollada muslimiinta. Gobollada muslimiinta intay ahayd waa intan Carabi ay haysatoo dhan, waa ilaa ma garatay muxuu ahaayey qayb ka mida Yurub, waa Afrika kala badh waddamada la sheegaya. Mush ma garatay gobolladii aynu sheegaynaa, yacni Sacuudi Arabiya iyo dee in yaroo kooban may ahayn. Gobolladu islaamka oo dhani waa midaysnaayo, waddamada muslimiinta oo dhan ee maanta jira iyo qayb ka mida ayuu wakhtigaasi xukumaya Cumar binu Khataab radia allahu canhu. Maalintii muxuu qoray? Laga bilaabo maanta waxaan amar ku siinayaa dhammaan dadka muslimiinta ah, ilmuhu marka uu dhasho annagaa mushaharka u qorayna, naaska ha ka gurinina labada sannadood si uu u xoogaysto oo waxu noqdo. Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni dalika liman araada an yutima alridaacata aw araada shukuura. Maadaama Ilaahay ina faray, sidaasaa ku dhaqmaysaan buu yihi Cumar binu Khataab radia allaahu canhu. Maxaan uga socdaa ficil? Iska daa qof baa xanuunsaday, iska daa qof ilmo ayaa la diiday. Islaamku markii uu waddada toosan hayay, dadka talada hayaa ay garanayeen waajibka ka saaran ummaddooda, waxaa la diiday ilmo ooyay inuu ooyo. Ayaa go'aan, yacni waxaa la yidhaha marsuum ri'aasi, waxaa la yidhaha waa go'aan ka soo baxay taliska sare ee muslimiinta ayaa laga gaadhay, subxaana Allah. وفيما رواه البخاري عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يزال قلب الكبير شابا في اثنتين. Xadiiska Bukhaari weliye wuxuu leeyahay, waa maxay mushkiladayna haysataa markaynu ka jawaabayno? Mushkiladayna haysataa waxa weeye wixii inaga dhexeeyey oo dhan baa qof keliya doonaya inuu qaato, wixii inaga dhexeeyey bay doonaysaa kooxi inay qaadato, wixii inaga dhexeeyey oo dhan ayay doonaysaa in gaar inay u heshiiso, subxaana Allah, iyadoo dalkii inaga badan yahay, subxaana Allah. Dhakhtarkii yaraayaan ka yimid imika, waarigii ku noqday Indiya imika dhowr iyo toban cisho ka hor baan ka yimid, subxana Allah, Dubay baan soo yara maray. Waxaan ku leeyahay waxaan arkay faqrigii oo lugaynaya Indiya oo 1.2 billion ay ku nool yihiin, dalkeennaa ka qanisan oo maanta nuclear haysata. Xagga sourceskan ka hadlay, marka laynoo eego tiradeenna iyo dhulkaynu haysanno, marka laynoo eego tiradeenna iyo macdantaynu leenahay, marka laynoo eego tiradeenna iyo xoolahaynu leenahay, marka laynoo eego tiradeenna iyo dhulka la beeri karo, marka laynoo eego tiradeenna iyo biyahaynu haysano, 2030, 2025 waxaa halka litir ee biyihii waxay dhigmayaan 10 litir oo batroola ayay u dhigmayaan. Innagana subxaan Allah biyahaynu haysanno, sida diraasaad badan lagu sameeyey, waa nicamka bini aadamka. Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xay. Nolosha gebigeeduba jidhkeennu 75% waa biyo, nolosha qofka bini aadamkiiba biyay tahay. Waxaasoo nicmaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey ficlan. Yani waxaan uga jeedaa, laakiin yacni dhakhtarkii aan tegey maalintii 1,200,000 baa soo boqo. Bal Hargeysa waa gebigeennaba imika marka inta dibadaha 2.5 million, 2,500,000 baynu gudaha ku joognay. 4ta milyan aynu sheegayno dadkeenni wuu wada maqan yahay. Maca daalika waxa weeye sourceskeenna marka la eego, haddii la helo tiam alla garanaya, haddii la helo koox dariiqa Ilaahay qabsanaysa, haddii la helo koox aqoon iyo karti leh, dadka gebigooduba waa la masruufi karaya, subxaana Allah. Iska daa ma garatay wax kaloo marka la eego hantida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey. Taasi insha Allahu tacaala daraasaadkii la sameeyey ama gaaladu ay samaysay ama dowladihii dee isa soo yani ma garatay kala dambeeyey ay sameeyeen, masalan bananka Somaliland ku yaalla iyo waxa laga beeri karo bar ilaa galbeed, insha Allah mar baynu halkooda ugu tegi doonaa, waqti badan ku luumeyn. Laa yazaalu qalbu lkabiiri shaaban. Qofku markuu dariiqa ka lumo, qalbiga qofku kama gaboobo ithnayni, laba: xubu ddunyaa wa tuuli alamal. Haddii qofku hanuunka waayo, Adduunyada oo dhan inuu jeebadda ku shubto ayuu jecel yahay, oo waxa weeye wax joojinaya ma uu jiro, sida maanta waddamada muslimiinta oo dhan haysata, walciyaadu billah. Miyaad is leedahay arqaamta qaarkood, subxaan Allah, berigii dhaweytee cimradii ugu dambeysay ee aan runtii xajka soo maray ayaa waxaan arkay cimaaratulxaj. Marka waaba soo qaaday, subxaan Allah, waan siday, waxaan islaa khudbada ka samaysaan mashruuca ugu yar ee xajkii berigii dhaweytay intaasoo qof ay ku dhinteen ee weliba tirada badan la qarinayo, waxa weeye waa 7 bilyan oo riyaal. Mashruuca ugu yaree la qaatay waa inta, subxaan Allah, iska daa inta kale. Markaase mararka qaarkood markaad akhriyayso waxaad sodhanaysaa dadkaa kula yaabi doona inaad u sheegto. Majalladii baan soo qaaday, subxaan Allah. Markaasaa nin injineero oo dadkeenan aada wax u bartay aan ku idhi, bal mashruuca qiimee. Subxaan Allah, la leeyahay waa dhowr iyo toban mashruuc, ka ugu yar 7 bilyan buu ku baxay. Maanta Jiddo oo ogtihiin oo magaalooyinkii cariiqa ahaa ee, subxaan Allah, muslimiintu ay lahaayeen ah, biyo yar markay da'aan drainage ma laha Jiddi, iyadoo hantida intaa leeg Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey waddamada muslimiinta. Waxaa halkaa muslimiinta dhigay hoggaan qalloocan oo runtii hantida ummadda ku mamay oo doonaya inuu iska sii fadhiyo. Innaguna waxaynu maanta sii dheeraanay kuwaasi waaba la wada hadlaa oo waxbaa loo sheega oo sii hoosaba loogu sheegaaye, innaga nusafiqu, wadaadkiibaa sacabka garaacaya, subxaana Allah, wa yusafiq assalaadiin, odayaashii. Bal nin laga laaluushayay wuxuu lahaa ka warran, subxaana Allah. Ilmahaagu meeshuu wax ku baran lahaa, ilmahaaga caafimaadkiisii, ilmahaaga waddadiisii oo adiga badh lagaa siinayo, 90%na la qaadanayo, wa anta tusafiq, oo inagoo soo taagan oo dadkii ay taagan yihiin. Maxaa kuu hadhay marka Women's Clubkii la iibinayo downtownkii? Maxaa kuu hadhay marka maanta MCH kii kun iyo yani 70 sannadood ka hor uu suuqa yaallay la iibinayo, subxaan Allah, ee qof caadiya iska qaadanayo, oo icaadaadka noocaasa aan cid loo celinay? Macaalimtii Hargeyso oo dhan, dalku macaalim buu leeyahy. Macaalimta waxa weeye taariikhda magaali leedahay oo runtii jiilan can jiil, yacni 200oo sannadood dadku ay yaqaaneen. Bal macaalintii ummaddu ay lahayd oo dhan oo dad bini aadmi oo caadi ay iska qaateen, maxay kula tahay? Nin baa nugtad aada u la yaab badan buu maalin, subxaan Allah, ayuu waar Obama bay iska soo shaqo tegi lahaa buu yidhi, halkan malaayinka inta la qaato dhigaa dunida oo dhan hor fadhiya meelaan waxba la isweydiinin, oo raganimo ay tahay 100 milyan inaad qaadato, oo raganimo ay tahay 20 milyan inaad qaadato, oo raganimo ay tahay wixii dadka ka dhexeeyey intaad qaadato weliba in sacabka lagu garaaco oo la yidhahdo wuu caddeeyey, wuu madoobeeyey, waa kaasi. Waxaanu leenahay si kooban, war hantida ummaddu leedahay ha la daayo. War ilaa ka dhalan doono qiyaamaha ayaa leh. War inta yare joogtaan wixii aad qaadan karayseen waa qaadateen. War ka daaya dalka in safaqaad maaliya aad gelisaan oo mashruuc walba, wax walba mashruuc laga eego, maxaa aniga interest iigu jira arrintu ay noqoto. War ka daaya. Dembigeenna Ilaahay ha dhaafo, ka waalidkeenna Ilaahay ha dhaafo. Halkan waxaan uga ducaynaynaa inanta la yidhaahdo Nimco Ismaaciil Meygaag. Waxaana runtii sababtu ay tahay halkan waxaynu ka naadinay inta badan mashruuca aanu qaadi kari weynaanu dadka u sheegnay, oo ilmihii runtii aynu sheegnay isagoo xanuunsanaya inuu ay qabsaday oo uu qashay, waa inagii halkan ka naadinay. Marka inantaasi Helsinki waxay ka soo dirtay $400, iyadoo ka soo ururisay dadka Finland joogay, magaalada weliba jooga. Dadkaasi ina soo furtay ee runtii waxa weeye qofkaa jilicsan ee maanta xarunta ku jira ee magaratay dadka lagu xanaaneeyo, inantaasi ka soo shaqaysay iyo dadka kale soo bixiyey, dembigooda Ilaahay ha dhaafo, ka waalidkooda Ilaahay ha dhaafo, waxay jecel yihiin oo khayr badan Ilaahay ha siiyo. Carruurtoodu dhul gaalaad bay ku nool yihiine Ilaahay diintooda ha u ilaaliyo, wanaaggooda Ilaahay ha u ilaaliyo. Innagana in badan baynu ka hadalnay, war dalkani wuxuu ku dhismayaa oo arkaysaan maamuladeenni inaan been isu sheegin. Haddaba innagu maxaynu samayn? Innagu waxaynu samaynaynaa, bal horta maatideenna aynu ka adkaano. Sidaynu kaga adkaanaynaa?
Waynagii iidii ka hadalnay. Hargeysa waxa weeye 1.3 milyan baa ku nool, waa 600,000 oo ka mid ah bishii 1000 ha bixiyaan, waa 600 milyan. Hadda waa 1000 shilin. Ilmaha elementaryga ilaa ka ugu weyna lacagta badan haysta, doolarkaaga iska hayso, kunkaa aynu hirgelinoo dhallinyaradeenna aqoonta le 600 milyan waa lacag ku dhow ilaa 80,000 oo doolar. Taas maxay keenaysaa? Markii iminka Indiya aan tegey, mashruuca yar ee tamaandhada sameeya, tamaandhadeenna mar la daadiyo ee qasaacadaynaya waa 57,000 oo doolar. Wuxuu ku fulinayay 100 caa'iladood mashruuca 57,000 ay ku baxayso. Dhulkii baynu haysanaa, biyihii baynu haysanaa, waynu jihayn karaynaa. Kuwaa maanta ay u hadhay inay innagayna iibiyaan, haddaad kuwaa sugtaan maatideennu way nagu dhex dhiman doontaa. Culimmada waa kala hadalnay, masaajidada waa u sheegnay, waxaanu leenahay waar 200 mitir, 200 mitir, 40 buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam weeye jaarku. 40 dhinaca masaajidka ka xiga, afarta jiho. Hadduu masaajid walba 40 iyo 40 iyo 40 iyo 40-kaa guri inta jilicsan ku adkaado, Hargeysa inta jimcaha lagu tukadaa waa 465 masjid, faqiirba la arki maayo. Marka baaraka allahu fiikum, dadkuna waa laba, ama talo waa inaad keento ama aqbal waa inaad keento. Dee doolarna lagaa dooni maayo, baaraka allahu fiikum. Si aynu dadkeennaa jilicsan ee cabanaya dhibta badan ay haysato, mashruucaasi waxaanu leenahay dadkiina waxbartay ee jaamacadaha ka soo baxay iyo inta kale waaweyn aynu dhiirinno mu'asasaad, weliba xaafad waliba iyadu hays abaabusho. Oo taasi waxaynu keenaynaa, xataa waxaanu nidhi waynagii raashinka bilownay berigii hore, waxaanu nidhi ma garatay, qofku markuu soo qaato rufuc nus kiiloha ka bixiyo, rufuc kii gadbadda soo bixiyena kiiloha ka bixiyo. Marka waxa weeye eeg, 20kii guriba laba guri oo jilicsan baa ku dhex jiro, way ku filnaan lahayd. Taasina waa hada huwa atakaaful. Islaamku wuxuu gaadhay insha allahu tacaala, mar baynu ka hadlay nidaamka islaamku cashuura muu lahayn, laakiin sakada oo keliya la nidaamiyey. Nidaamkii sakadee la nidaamiyey iminka waa kii sanduuqu sakaat waa la sameeyey, laakiin siduu sanduuqu sakaat ma garatay Sheekh Saciid oo runtii nin maanta PhD dina diyaarinaya, masterna sita, wa huwa caalimun wahuwa ghaniyun can altacriif, aqoon yani labadii aqoomoodba waa leeyahay, laakiin dee nimankii meesha haysta way u aamuseen. Sanduuqii sakadaanu samaynay yani calan weyn bay u dhiibeen, yani waxa weye ninkii sheekha ahaa. Maxaa ku filnayd inay tujaarta ururiyaan? Maxaa ku filnayd inay iyagu iska bilaabaan oo yidhahdaan waar 10% sanduuqa sakada ha lagu shubo, 100%. Laakiin intay dee haddaad waxa weye xafiisun furto oo aad howlgelin weydo, waxay noqonaysaa halka mashaariic kale oo aan dadka waxba u tarayn, yacni lacag badan ay naga baxdo. Sanduuqa sakadu waa sanduuqa waajibka ee keenaya in dadkeennu ay isku xidhmaan oo ducafadeenna aynu kor u qaadno. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Wasalaamu calaykum.